Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanaya xarunta labaad ee TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan haddii uu eeba ka raali noqdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah wasiirkii hore ee Puntland ahna siyaasi Soomaaliyeed Injineer Maxamuud Xaaji Saalax. Waana kaga mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga ah ee uu inoo huray siyaasiga. Marka hore waan soo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka SBC.
Cabdul, waa dhawahay, aad baa mahadsantahay.
Siyaasi, ugu horeyn adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan, waxaad bulshada u sharaxdaa taariikh nololeedkaaga.
Inta aan marka hore gelin taariikh nololeedkayga, fursadda tanqaaliga aan kaga faa'iidaysto wariyihii dhintay, Allah u naxariiste, ee ku dhintay lagu dilay Afgooye, Cabdiweli Cali Online, ayaan waxaan rabaa horta tacsi inaan u diro isaga iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna aan leeyahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq, laakiin waxaa anigu runtii ila qurxoonayn in lala beegsado dil iyo dhaawacba suxufiyiinta hawsha ay hayaan, ay dalka u hayaan. Ciddii wax garan karta unbaa ogaan karta. Taa iyada ah markaa ka xisbi ahaan, anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Hiigsi Qaran, waxaan tacsi u dirayaa Cabdiweli Cali Online iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ina sabr iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan inta Soomaaliyeed ee jecel runtii wanaagaba. Arrinta kale aad weydiisay taariikh nololeedkaygu, horta runtii anigu shakhsi ahaan waxaan ahaa qolyihii waxbarashada dhamaystay jaamacada heerka jaamacadeed markii ay jirtay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka shaqayn jiray wasaaradda beeraha, kadibna waxaan u gudbay inaan helo deeq waxbarasho oo aan kusoo diyaariyo takhasuska ah ee waxa loo yaqaano irrigation engineer. Dib waxaan uga soo noqday dalka hooyo. Waxaan ahay nin la soo shaqeeyey xukuumaddaas, waxaana aan ahaa leader u ahaa project la oran jiray Shabelle Water Management. Runtii wax weynna waan qabanay. Waxaan wax ku soo bartayna oo ilaa iyo heerkaa kusoo gaarayna waxay ahayd canshuurtii dadka masaakiinta ah oo aan loo dayin qabiil iyo hebel, wixii laga soo aruuriyey islaanta yaayada ku gada, caanaha ku gada weyaan wax kusoo bartay oo intaa kula soo ekaaday. Waxaan iga go'nayd inaan dalka si kastoo ay noqotaba, mar kastoo aan dibadda aado ama aan u aado arrimaha kaleento oo ah xagga amni iyo say doonto ha noqotee, dalkayga inaan mar walba kusoo noqdo. Muddo hadda 10 sano ayaan dalka joogaa. Waxaan ka soo noqday, intaan dalka ka maqnaana waxaan ahaa community leader baan ahaa, oo runtii waxaan ahaa nin xogta dalka iyo dadkaba haya. Inta dalka ka soo qaxday ee timaadana oo meelaha dibadaha yimaadana waxaan u ahaa hormuud baan u ahaa, oo waxaan u ahaa community leader baan u ahaa, hadday noqon lahayd markaan Talyaaniga joogay iyo hadday noqon lahayd Canada iyo hadday noqon lahayd Maraykankaba intaba. Dalka markaan dib ugu soo noqdayna waxaan runtii ka soo bilaabay jagada wasiirnimo, wasiirka beeraha ee Puntland xilligii Cabdiraxmaan Faroole. Runtii waa soo shaqaynay. Waxay naga ahayd inaan contribution ku geysto, aan u geysto dalkayga, anoo dareemaya xanuunka ah sida aan wax kusoo bartay oo ahayd cashuurta laga qaaday hooyada yaayada gada iyo caanaha gada aan wax kusoo bartay, oo aan loo dhihin heblaaya wax soo bartay ama qabiil hebel ba wax soo baray aan loo oran. Taas way tan igu qasabtay inaan dalka dibadda uga soo noqdo oo aan dalkayga ku biiriyo aqoonteydii oo aan lahaa. Runtii waxbarasho kala duwanna intaan maqnaa waa kororsaday, oo weliba shahaadooyinka masterka ah oo kala duwan ayaan halkaa kusoo sameeyey. Goortii aan halkaa dowladda uu madaxda u ahaa hogaamiyaha Faroole ay xukuumaddii ka tagtay, xukuumaddii Cabdiwelina, waxaan ka ahaa guddoomiyihii guddiga dib heshiisiinta. Waxaad moodaa in xaqiiqdii ay iga ahayd bal dalkan iyo dadkan aad u dhalatay ee aad wax u soo baratay ee cashuurtiis wax ku soo baratay dib ugu celi.
Waana ii suura gashay, contributionna waa ka geystay runtii. Mana oran karo midaasi waa mid kaafin karto oo ama wixii aniga la ii qabtay waa ku abaalguday. Welina waxaan u jiraa u noolahay waxa weeyaan dalka iyo dadka sidii aan uga geysan lahaa contribution intaa kasii badan. Halkan aan joogaa waxaan ahaa la taliyaha dowladda federaalka dhinaca energy-ga, iyada laftirkeeda contribution aada u weyn oo aan runtii qofka bini aadamka ah marka uu wax qabto outcome-ka ka soo baxa marka uu arko aad buu ugu farxaya. Iyadana aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan contribution weyn ka geystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Sidaa darteed waxaa wax itusisay inaan arkay muraayadna aan wax ka arkay oo ahayd in habkan xisbiyada badan oo ay mudan tahay in dalka Soomaaliya looga gudbi karo. Taas weeye tan hadda runtii igu bogaadisay wax badan oo dhibaatooyina Soomaaliya hortaagan oo aan khabiir u ahay, hadday noqon lahayd mid federaal iyo hadday noqon lahayd mid dowladda goboleedyada, aan khabiir u ahay in runtii systemka ugu wanaagsan ee looga gudbi karaa ay tahay habkan xisbiyada badan. Waana tan maanta ii horseeday inaan ka mid noqdo xubin ka mid ah ama hogaamiyaha xisbiga Hiigsi Qaran.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay siyaasi. Su-aalahayna haddii aan u gudubno, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, siyaasi, waad ka warhaysaa xaaladda guud ee dhanka siyaasadda ee dalka haatan uu ku sugan yahay. Bal adigu ka waran xaaladda guud ee dalka dhanka siyaasadda haatan uu ku sugan yahay?
Dabcan qof walba waa garan karayaa inta caqliga la saaxiibka u ah dalka xaaladda uu ku sugan yahay maanta. Xukuumad baa ka talisa, 3 sano ayay hogaanka soo haysay, sanad baa u dhiman. Nasiib wanaag xukuumaddu waa mid ay la hogaaminayso oranaysa waa in axsaab lagu galaa, xaalad kala guurna dalka waa ku jiraa. Laakiin caqliyan marka aan fiiriyo jawiga maanta lagu jiro, waqtiga aan haysanno iyo howlaha faraha badan ee u dhiman xukuumaddu, waxaa aad looga hadlaa oo hadalhaynteedu tahay inaan maaragtay waqti badan la haysan. Dabcan waqti badan lama haysto, waa garan karaya, laakiin waxaa meesha ku jira waxa weeyaan haddii shaqsiga wax qabanaya iyo kan wax la qabanaya hadday la yimaadaan commitment, isku kalsooni iyo inay u socdaan one direction, waxaan hubaa waqtiga hadda inoo dhimo waqti ka yar baa la qabanaya. Soomaaliya iyadaa looga baahan yahay decisionkaasi inay gaarto. Ma aha mid shakhsi gaari karo, ma aha mid shakhsi iyo laba iyo gaari karaan. Waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku midoobaan oo ay one direction oo ay isla fahamsan yihiin ay uga dhaqaajiyaan meesha hadda la taagan yahay. Waa garan karaysaa dhibaatada iyo qaxarka iyo isjiijiidka faraha badan ee dowladda Soomaaliyeed soo martay ka siyaasad ahaan. Waxa kaliya looga bixi karaana waxaan qabaa waa arrimahaas oo kaleeto.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay. Dhowaan xildhibaanada golaha shacabka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka. Sharcigaasi ma waxaa la ansixiyey xilligii loo baahnaa mise?
Waa jeclaan lahaa ka hor in la ansixiyo oo si waqti fiican loogu helo, balse waxa weeyaan haddii ay xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen, kadibna waxaa ansixiyey aqalka sare ayaa ansixiyey. Runtii waa ku bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaanada runtii waa inay fahmi karaan waxa miiska hortiisa yaalla, shuruucda miiska hortiisa taalla. Haddii ay fahmaan yacni muhiimadda ay u leedahay dalka horkaciisa iyo in laga tallaabsado waxyaabaha lagu jiro, way wanaagsanaan lahayd. Waan soo dhaweynayaa labadaba gole ee ansixiyey, waxaana sugaynaa hadduu Rabi raalli ka noqdo inuu madaxweynuhu saxiixo. From that day waxa weeyaan marka madaxweynuhu saxiixo, waxa keliya ee noo haray waxa weeyaan war sidee wax loo gala. Isla isku raacnay golihii, labadii gole iyo golihii executive-ka iyo laisku raac in maaragtay in sidaa loogu gudbo oo lagu qabto doorasho xisbiyadeed. Hadda keliya waxay noo herso technical issue oo ah sida loo qabanaya. Haddii sidii loo qabanayo aan laysku xumayn, waxaan qabaa inay tahay mid fudud oo laga gudbi karaayo sida ugu dhaqsaha badan, waqtiga noo harayna lagu qaban karayo doorashada.
Gudoomiye, maadaama aad tahay hogaamiye xisbi ee dalka waxaa kusoo wajahan doorasho, sidee baad u aragtaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod?
Doorashadu waa macno badan tahay. Marka ugu horeyso waxaan ku bogaadinayaa Soomaalidu Ama xukuumaddu inay la timid nidaamkii ahaa in laga gudbay nidaamkii hore oo 4.5 ama qabaa'ilada ahaa, kaasoo aan u fahmayey ama aragtideeduba ay ahayd midda keliya waddanka ragaadisay, midda keliya dhibaatada maanta taagan oo ay keentay horseedna u ahayd. Taa iyada ah runtii waa aad baan ugu bogaadinayaa, waana soo dhoweynaynaa ka xisbi ahaan xisbiga Higsi Qaran. Sidee arrintan doorasho uga dhacaysa? Waxa weeyaan horta in laysu yimaado, la heshiiyo, laysla arko, meel laysla dhigo, laysnala fahmo inay waxa kan yihiin dan guud oo aysan ahayn dan shakhsiyadeed. Marka waxaan qabaa ciddii iyadu u arkayso inay tahay dan shakhsiyadeed inay miiska dhigto oo loo arko dan guud. Heshiis wax ka wanaagsan ma aha. In dhammaan stakeholderska kuwa ka ah saamileyda siyaasadeed, waxaa wanaagsan iyadoo aan loo kala soocin inay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan danta guud ee dalka iyo dadka. Taas ayaa waxaan aaminsanahay in looga bixi karo. Arrintan ay weydiiso ahayd qaabkee, qaabku waxay ku wanaagsan tahay in markaa la isu yimaado la yidhaahdo war waan ka gudbaynaaye, sidee uga gudubnaa? Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa shakhsi ka ahaan, ka shakhsi ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan soo dhaweynaynaa any other alternative oo aan ahayn oday dhaqameed iyo 4.5, waa soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Sidaad la socoto, dalka waxa uu ku jiraa khilaaf, weliba khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, khilaafkaas oo in muddo ah jira ilaa haatan uu jiro. Marka sidee bay dalka ugu dhici kartaa doorasho xor iyo xalaal iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka?
Waa lasoo kala hormariyaa. Waxaana wanaagsan marka ugu horeyso oo tallaabo la qaadayo, waa kuu sheegay, tallaabo heshiis lagu yahay in la qaado, in danta shakhsiyadeedka ah meel la wada dhigo, aragtida qof ahaaneed oo lays shakhsiyaadka is eeganaya inay ka hormariyaan danta dalka iyo dadka. Khilaafaadkaasi markaasi meel la dhigo oo laysu yimaado oo laga wada hadlo oo la heshiiyo ayay waxay noqonaysaa in loo qaado tallaabada labaad oo ah sidee wax loo qaban karaa, oo ah habkan xisbiyada sidee loogu geli karaa. Marka waxaan oran lahaa marka ugu horeyso, weliba aan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya oo aan xil ka saaraya, inkastoo aan maqlayay madaxweynuhu dhowr jeer inuu isku dayey hadalladiisii ugu dambeeyey, laakiin waxaan oran lahaa madaxweyne ha ka daalin, dalkaada madaxweyne u ah, inaad isu soo dhaweyso, inaad dowlad goboleedyada runtii aad is leedihiin xagga siyaasadda waa isku diidan tihiin, inaad maaragtay intaa in ka badan haddii lala imaan commitment iyo maaragtay isu tanaasul, sidaas aan dowladda ugu wadi karaa. Haddaan lala imaan waa dhibteeda ay leedahay. Marka waxaan oran lahaa dib ha la iskugu noqdo, ha la sameeyo tanaasul, hana loo turo dadka iyo dalka.
Waa gartay guddoomiye. Markaan usoo laabano xaaladda amniga, Al-Shabaab way kordhiyeen weeraradii ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho, iyadoo weli ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Maxaa kordhiyey bay kula tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho? Xalse ma u aragtaa dhagxaantan lagu xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho?
Horta waxa weeyaan arrintaasu waxay ku wanaagsanaan lahayd inaad wax ka weydiisaa qolyaha amniga ah, laakiin waa kaaga jawaabaya nin walba si wax u arag. Al-Shabaab ma aha markii ugu horeysay oo ay weeraro kala duwan ka samayso magaalada Muqdisho. Waa garan karaynaa xanuunka, cid walbana waa taabatay xanuunka ay leedahay weerarada iyada ah, hadday noqon lahaayeen dowladdii, hadday noqon lahaayeen shacab intaba. Waxaan marka aaminsanahay inaysan ahayn markii ugu horeysay. Haddii la yidhaahdo waa ay kordhisayna, xaqiiqdii waxaan garan karaynaa ma inta ku dhimatay Al-Shabaab qaraxyadooda mase qaraxyada isdabadbajooga ay ka dhacaya inay ka yar yihiin kuwii horey u dhici jiray. Haddii xalka amniga ay dowladdu u aragtay in la xiro dhagaxyada la dhigo, waa runtii waa aragtidoodii iyo sidii ay ku badbaadin lahaayeen shacabka. Waayo dowladdu waxaa xil ka saaran yahay muwaadin kasta oo Soomaali ah inay ilaaliso amnigiisa, xoolihiisa, waxaasoo dhan waxay saaran tahay dowladda, waa mandate-ka dowladda u xil saaran. Arrintan iyada ah ee la xiriirta qaraxyada isdaba joogga ah iyo baloogyada tan dhagxaanta la dhigay, inkastoo hadda aan maqlayo in wasiirka amniga uu yiri waxaa la qaadayaa dhagxaanta la dhigay, Kuwo kalena ay leeyihiin lama qaadaya dhagxaanta, waa uun la durjinaya. Waxba waxbay dhaamaan. Isu socodka magaalada runtii waa loo baahan yahay, amnigana waa muhim, waa loo baahan yahay. Marka amniga sida ay ku imaanaysana xukuumadda iyadaa u xilsaaran oo ay u arkayso. Mideeda kaleentana culayska kale oo meesha ka jira waxa weeye inay xukuumaddu laftirkeedu fiiriso waxa shacabku dhibsanayo. Marka siday u kala wen yihiin bay u kala horumarinaysaa. Waxaana qabaa runtii dhagxaantan qaadista laga qaadayo runtii dhagxaanta gudaha magaalada, runtii anigu waa soo dhaweynayaa, waxayna furaysaa isu socosho iyo inaysan magaalooyinka kala xirmin.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabano arrimaha doorashooyinka dalka, dalka haatan waxaa kusoo wajahan in doorasho ay ka dhacdo. Caqabado badan ayaa jiro oo dhanka doorashada ah ee ka horgudban, sida maqnaanshaha Somaliland, dhamaystirka dastuurka qabyada ah iyo caqabado kale. Miyay kula tahay in 11 bilood dowladda u hartay in ay ka gudbi karto caqabadahaasi horyaala?
Horta muhiimadda waataan hore kugu sheegay, aniga waxaan soo dhaweynayaa any other alternative aan ka ahayn 4.5 iyo oda dhaqameed, waa soo dhaweynayaa. Xukuumaddana waxay ahayd sida xukuumadda Kabul oo kaleento habkii doorashada ay ku gashay oo ahaa one place only. Maqaal waxay ugu ah runtii madaxweynuhu laftarkiisa inuu soo jeediyo arrintaa iyada ah in doorashada laga dhigo magaalada Muqdisho step by step. Anigu waxaan aaminsanahay habkan la leeyahay habka axsaabta badan, haddii la qaldo xataa, horeyna waan u sheegay, 1% haddii la saxo oo 99% la qalxo, still advantage baanu leenahay. Sababto waxa weeye 4ta sano oo dambe oo soo socota lagama fikiraayo, mana hadlayno, kama hadlayno, miiskana ma soo saarayno 4.5 iyo wada dhaqameed. Waxaa keliya aan markaa saaraynaa waxa weeyaan sidee uga gudbi karnaa oo aanu improvement ugu samayn karnaa habkii aanu isku dooranay ee hadda habkan aanu maanta ka sheekeynayno. Arrimaha kale ee maqan sida Somaliland, dastuurkii oo qabyo ah, yani waxa weeyaan Somaliland hadda waxay isku daysaa dowladdu inay raadisaa, walow waqtiga haray uu yar yahay, oo haddii aan optimistic ahayna aan oran karaayo wax kastoo la isku dayo waa lagu guuleysanaya, bal tallaabaha la qaado ha la isku dayo. Madaxweynuhuna Somaliland waa soo dhaweeyey. Anigu runtii tegidda uu yiri waa tagayaa iyo inuu bilaabo initiativekii inay wada hadlaan aad baan u soo dhaweynayaa, waayo haddaan la wada hadlin runtii waxa weeye wax meeshii hagaagaya malaha. Soomaaliduna waxay tiri haddaan la kala roonaan roomado.
Warar qaar soo baxay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu ka baaqday tegidii uu sheegay ku tegayo Somaliland, dhowaanna khudbad uu ka jeediyey sheegay in Somaliland raaligelin buuxda uu u diray. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ka baaqday safarkaas, bal maxaad kala socotaa iyaduna?
Horta runtii waxa weeyaan safarka madaxweynaha uu ka baaqday waan maqlay, waxaana sababay aragtida Somaliland, haddaan oran lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa guurtada iyo yani fikradaha ay ka qabaan oo aan weli isla jaan qaadin. Wuxuu iyo dhawaaqu waa bilowdeen. Waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay marka hore in laga shaqeeyo Somaliland gudaheeda laftirkeedu ay ka shaqeyso, ay ka fariistaan oo ay runtii maskaxdooda tuujiyaan, in markaa kadib ay imaan karto booqashooyinka madaxweynuhu uu sheegayo inuu ku tagayo waqooyi. Laakiin ummaddii oo kacsan, iyagoo weliba sidaan wararka intiisa badan ku maqlay, madaxweynuhuna waa dhageystay aniga apologizekii uu siinayay Somaliland isagoo ku hadlaya magaca qaranka, inay u arkeen inuu apologizekiisa oo uusan ahayn mid macnaha dhammaystiran. Waxayna aada u duraayeen madaxweynuhu marka uu apologize siiyey hadalkii dambe oo uu daba dhigay oo uu yidhi idinkuna xaggiinna, taasay runtii aada u qoonsadeen xaqiiqdii markaan si u fiirshay. Laakiin waxaa muhiim ah oo runtii wax lagu farxa ah in maanta aan ka wada hadlayno ah heshiis Somaliland iyo Soomaaliya inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan. Ka wada hadalka keliya iyo sheegsheegidda ayaa waxay tahay runtii wax aada u weyn oo wanaagsan oo noqon karto in lala yimaado initiative-kii inuu ka yimaado, inay ka timaado dowladdii federaalka ah. Waxaan odhan lahaa halka ayaan looga harin, ha la sii wado. Guddi bay samaysay oo guddiga loo xilsaaray arrintaa iyada ah.
Waxaan oran lahaa markaa ku talin lahaa dowladda federaalku yaysan marna ka niyad jabin raadinta Somaliland, halna sii wado.
Gudoomiye, markaan usoo noqono tan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda haatan way sanadkii saddexaada u galay. Ma kula tahay in ay maaragtay u qabsoontay waxyaabihii fara badnaa ay hiigsanaysay inay qabato, maadaama 3 sano ay u dhammaatay, wax hadda harayna ay tahay wax ka yar hal sano?
Dee runta haddaan kuu sheego, waxna waa qabsoomeen, waxna ma qabsoomin. Arrinta ka gaabinta haddeer waxay ahayd arrintan xisbiyada ah mar hore ay ahayd in labada goloba ay baasgareeyaan. Ma imaan lahayn ah ma qabsoomi karaa mase ma qabsoomi karo in maaragtay ay doorasho timaado. Taal maanta lagama hadli lahayn. Taa waxaa moodaa dhankaasi inay kaga gaabisay, laakiin waxaan leeyahay never late anyway. Waxa weeye haddii halkaa la soo gaaray, waxaan umalaynayaa inay soconayso. Haddii xaqiiqda laga hadlayo dhinaca la yidhaah amniga, waxaad moodaa dowladdu dad badan dadba si u arag, laakiin dad badanba waxaad moodaa inay dowladdu aada uga gaabisay dhinaca amniga, especially magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa ugu ficnaan lahayd inay hanan lahayd amniga magaalada Muqdisho noocu doonaba ha ahaadee. Laakiin waxaa aada loo complain garaynayaa arrintaasi inaysan meel fiican ka gaarin. Ma oranayo dhicidda, because dhicidda iyo dadka ku dhimanayo marka loo compare gareeyo dowladaha horay u maray, waxaad moodaa New York inta ku dhimato halkii daqiiqo oo xabadi disho iyo inta Xamar ku dhimato, dabcan New Yorka badan, iyadoo baseka la leeyahay base of the population intuu la egyahay, laakiin lama oran karaayo, dusha lagama saari karaayo. Xukuumadda keligeedna waxaan qabaa amniga kama shaqayn karto haddaanu shacabka la shaqayn. Shacabku oo midaysan oo la shaqeeya xukuumadda, haddii xukuumaddu markaasi ay gabto amniga, markaas halkaas laga arki lahaa. Waxaa marka looga baahan yahay shacabku laftirkoodu inay xil iska saaraan kana shaqeeyaan amniga, markaas waxaa la heli karaa amni buux. Haddii la fiirsho dhinaca kaleento ee ah arrimaha wasaaradda maaliyadda oo kaleento, runtii guul bay gaartay. Waad arkaysaa Soomaaliya deemihii waxaa lagu jiraa cafiska ahaa, meelo badan baa guul laga gaaray runtii xaqiiqada markaan ka hadlayo. Dib u dhac kale waa jira oo fara badan, especially wasaaradaha qaarkood. Wasaarada aan shaqayn baa jiro, wasaarada waxaa jira wasiiradu aan tegin oo guryahooda joogaa jiro. Wasaarada waxaa jira absolutely markaa subaxdii tagtid wahanayso. Xaqiiqdii dowladda hadda jirta, waayadii hore ee cusbayd ee halka sane ay jirtay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku mashquulsanaa inuu tago wasaaradaha kormeer ku sameeyo, yacni inuu shaqooyinkoodii ku kormeero. Laakiin taa waxaa moodaa hadda xoogaa in laga gaabiyaa moodaa. Ka gaabiska taa laga gaabiyena waxaad moodaa wasiirada intooda badan aan idhaahdo inay dayaceen shaqadii ay u hayeen qaranka, dalka iyo dadkaba, oo aadan ku helaynin xafiiska xataa inay fariistaan helin, guryahoodii bay joogaan oo ku shaqaynayaan.
Waa gartay guddoomiye. Markaa halkaan ka nimaano, sida shacabka ku daawanaya ay u jeedaanba, waxaan ku sugannahay xafiiska dhexe ee xisbiga Hiigsi Qaran. Hogaamiyaha xisbigaasna waa tahay. Waxaad u sharaxdaa shacabka ku daawanaya muxuu yahay xisbiga Hiigsi Qaran?
Xisbigu Hiigsi Qaran waa xisbi ay ku midoobeen dhammaan Soomaaliya oo idil. Waa xisbi loo dhan yahay, fikirkiisa iyo afkaartiisuna ay tahay waa hiigsi qaran, raadin midnimada ummadda Soomaaliyeed, raadin sharaftii, cisadii iyo karaamadii Soomaaliya dal gudaha iyo dibaddaba ay ku lahaayeen. Waa xisbi u taagan inuu dib u soo celiyo Soomaalinimadii dhabta ahayd. Waxaad bannaanka ka maqasheen Soomaalida cusub. Soomaalida cusub maaha, waa Soomaalidii dhabta ahayd, asalka ahayd, dib in loo soo celiyo. Waa xisbi u taagan ee raba inuu dhagaysto guuxa shacabka, rabitaankooduna uu u yahay mid u jajaban. Waa xisbi markaan ku leeyahay higsigiisu yahay dowlad taam ah oo jirta oo qaran. Markaan leeyahay dad badan ba waxay isweydiinayaan qaran miyaa jiro? Qaranku waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inuu qaranku mas-uul ka yahay amniga muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa looga baahan yahay qaranku inuu xakamayn karo ama mas-uul ka yahay xuduudaha uu la leeyahay wadamada dariska la ah. Waxaa looga baahan yahay qaranku inuu yahay mid gacanta ugu jirta, kontrooli karo cir iyo dhul dalka Soomaaliya intay tahay iyo badba. Waxyaabo badan oo runtii aan u arkayo dhowr iyo labaatankii sano ee Soomaaliya jirtay oo laga gaabiyey sababo badan dartoodba, waxa weeyaan waa dhexdhexaad. Haddii mucaarad loo arkayo, markaas waxa weeyaan Qof kasta oo gurigiisa ka baxaya inta uusan dibadda u tegin, uusan dibadda tegin, waxa uu isticmaal isku eegayaa waa muraayad. Muraayadaasi waxay u sheegaysaa shakhsigaasi waxa ka qaldan. Waa wuxuu u taagan yahay muraayadaas. Haddii xukuumaddu ay samayso wax wanaagsan kuna guulaysato, xisbigan aan iraahda xisbigeenna waxa weeyaan waa ugu bogaadinaya. Haddiise xisbigeennu uu arko in wuxu ay qaldan yihiin, fartuu ku fiiqayaa, waxaana loo raacinayaa sidii loo sixi lahaa. Waa kaa xisbiga markaasi wax dhisayo. Xisbigeennu waa ka soo horjeedaa xisbiyo ama group siyaasadeed oo doonaya inay dumiyaan oo ay geliyaan dalkan carqalad siyaasadeed siday doontaba ahaatee. Waa ka soo horjeedaa. Xisbigan wuxuu diyaar u yahay in wixii wanaagsan ay xukuumadda samaysaana uu hambaliyayo, wixii xukuumaddu samayso ay qaladaana uu u sheego una raaciyo sixitaankooda inay saxaan. Sidaas haddii loo arkayo mucaarad, dabcan mucaarad baan nahay, laakiin afkaarta iyo fikirka aynu qabna ayaa ah arrintaa iyada ah.
Inaad dhexdhexaad ka tihiin.
In ka xisbi ahaan aanu nahay xisbi dhexdhexaad ka ah arrimaha Soomaaliya.
Waa gartay gudoomiye, markaa taa ka nimaano, xisbiga xarumo kale oo hor leh ma ku leeyahay qaar ka mid ah gobollada dalka?
Dabcan horey baa looga dhawaajiyey markii aanu isu imaanayna kulankii golaha fulinta ee xisbiga, waana la sheegay gobolkan Bay iyo Bakool oo aanu ku leenahay. Waxaa socda hadda Jubbaland, waxaa socda hadda oo ay carqalad yari ka jirto, hor istaag yar, waana sugaynaa inta arrintaasi meel uga dhacayso. Puntland xarumaha ilaa iyo 9 xarumood baana laga rabaa, ilaa iyo 10,000 oo qof oo registered ah oo xubnaha xisbigana laga rabaa. Intaasna runtii waa ku hanweynahay inaanu helayno, waana runtii bilow bay inoo tahay. Qorshaha ayaa inoo degsan. Soomaaliya markay isu timaado oo saamilayda siyaasadeed ay ku heshiiyaan, waxaan aaminsanahay ka xisbi ahaan inaanu maaragtay arrintaa ku guulaysanin.
Bal haddii aan u soo laabano arrimaha khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, wasiir hore beerahana waa tahay Puntland xilligii Farole, waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, weliba wasaaradda waxbarashada. Bal khilaafkaas dhowaan ayuu soo shaacbaxay, sida la sheegayna khilaafkaasi xal baa laga gaaray arrinta waxbarashada shahaadiga ah. Sidee u aragtaa, aan iraahdee, sidee u aragtaa xalkaasi laga gaaray khilaafka arrimaha waxbarashada?
Oo marka ugu horeysa horta, haddii khilaaf labada maamul uu ka jiro, aan iraahde maamulka Puntland iyo dowladda federaalkaba, labadaba waxaan kula talinayaa inaysan khilaafka ardayda siyaasadayn. Meel walba waa looga hadlay arrinta iyada ah. Waxbarashadu waxay taabanaysaa oo ay saameyn ku leedahay kumaamkum qof oo arday ah oo aan dembi gelin iyo waalidiintooda, oo runtii aan garan karaayo sida ay wax ku soo barteen inay ahayd si runtii aada u adag oo waalidiintu ay la soo tacaaleen ama ay yacni ama ha la kufaan ama ha la istaagaan oo ardayga finally inuu helay shahaadadii. Marka inaan shahaadadaasi khilaafaadka lagu xirin oo aan marna la siyaasadayn khilaafaadka labada dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ee ka jira, waxa uu aad ugala talin lahaa, walow hadda arrintu ay dhammaatayba, in arrintan waxbarashada ah mar walba gees layska dhigo oo aan innaba ha yaraatee aan la soo dhexgelin. Laakiin waa Ilaahay mahaddii, waxaan maqlayaa sida aan ka arkayey meediyaha in xildhibaano ka tirsan Puntland ay sheegeen in khilaafaadkii la dhameeyey. Waa guul weeye, waana Ilaahay mahadii. Arrinta kaleento oo ah khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo federaalka, Waxaan aad iyo aad kula talin lahaa, especially waxaan la talin lahaa dowladda federaalka in ay runtii qaado tallaabooyinka ugu wanaagsan oo isleedahay waa lagu soo dhoweyn karaa. Tanaasulka faraha badanna waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka. Waa tii lagu dhawaaqay hadda 15-ka bisha March soo socota in madaxweyne Saciid Maxamed Deni uu ku baaqay in la isugu yimaado dhammaan saamilayda siyaasadeed ee reer Puntland ay isu yimaadaan, cuqaasha, dhalinyarada waxbartay, in la isu yimaado, adigu runtii in laga hadlo maseerka ummadda reer Puntland. Dabcan horta runtii aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Wax taasna waxay tusinaysaa, imagekii taa ay tusinaysana waxa weeye dowlad wanaagga meeshaa ka jira ah in laysu yimaado, laga tashado ayaha Puntland. Shalay xaggee joognay, maanta xaggee joognaa, berri xaggee u soconnaa, maxaa inoola gudboon khilaafaadkan iyo maxaa nala gudboon maanta, carqaladaha inala gudboon maanta maxay tahay, see kaga bixi karnaa? Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynuhu inuu taa gartay, shacabkii iyo masaamilaydii siyaasadeed isugu yeero uu yiraahdo ka taliya. Dabcan waxbaa ka soo baxayo. Waxaan maqlayaa bannaanka oo aan ka maqlayaa sida dadku leeyihiin Puntland waa goosanaysaa. Absolutely, anigu halkan waxaan kuu sheegayaa Puntland ma goosanayso. Puntland waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyadii federaalka. Haddee hooyadii federaalka, nina qof wuxuu dhiso ma dhibaateeyo. Hadday Puntland laga dareemayo gononoc, waa un wax toosin saan u malaynayo. In la isdhagaysto oo la wada hadlo, miis la soo wada fadhiistana, waxbaa ku hagaagaya, waxba ku xumaan maayaan. Waxaan kuu sheegayaa Puntland dhisideeda laba arrimood baa ugu weynaay Puntland loo dhisay. Oo midda koowaad waxay ahayd dagaalkii sokeeye ee dhacay in Puntland ay ka badbaado oo aysan gaarin burburka intaa leeg. Mar haddii ay ka badbaado dagaalkaas shisheeye sokeeye, in la sameeyo institution dhisan oo halkaa ka shaqeeya, kadib ilaaliya, raadiyana Soomaali weyn isu keena, halkaa dowlad rasmi ah sida loo taago ayaa iyadoo waxay u ahayd hooyadii federaalka ee hogaaminaysay. Inay maanta timaado oo lagu xanto way burburinaysaa, runtii anigu runtii ma aaminsani, mana aha waxa dadka la isugu yeerayna sidaas ma aha. Qodobada qodob ka mid ah, qodobka afraad firqadiisa saddexaad ee Dastuurka Puntland yaa waxa uu sheegayaa ansixintii la ansixiyey sharcigii dastuurkii federaalka ahaa inta la qabyo ahaa, inta laga dhammaystirayo Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad gooni ah oo kale, which means waxay ka taagan tahay Puntland maadaama weli aan la dhammayn dastuurkii rasmiga ahaa ee Soomaaliya federaalka ahaa, Puntland oo ay taagan tahay oo ay hore u socotay waxay raadinaysaa inay qayb ka mid noqoto dastuurkaas sidii loo dhammaystiri lahaa. Inta dastuurkaas laga dhammaystirayana inay iyadu taagnaato. Taas ayaa macno badan loo fasirtay. Dad waxaan arkay Dastuurka Puntland bay ku dad baa waxaan arkay ku dhahayo Puntland hore u go'day, maxaan u may. Absolutely, Puntland waxay hormood u tahay oo ay ka shaqaynaysaa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay. Waxay diyaar u tahay Puntland oo weligeed ay diyaar u tahay sidii loo dhisi lahaa dowlad loo dhan yahay oo federalism ah. Taasay diyaar u tahay. Federaalka ayaa la isla fahmi waayey. Dad badan waxay sheegayaan federalismka noocee waaye. Federaalka laftarkiisa u baahan in la qeexo. Dabcan yes, waa wax nagu cusub waaye, waa u baahan tahay federaalka nooca aan rabno in laftarkeeda meel laysla dhigo. Federaalka adigoo decision kama gaarin, anigu decision kama gaarin, wiilkaygu kama gaarin, ma garat. Waxaa loo arkaya nidaamka ugu wanaagsan ee lagu soo celin karaayo dowlad sharaf iyo karaamo leh oo dalka iyo dibadda laga aqoonsan yahay. Sida haddii loo arkay, waxaa wanaagsan inta laysu yimaado laga wada hadlo, la yidhaahdo war federaalka noocee baanu qaadanaynaa. Inkastoo hadda aan maqlayo shuxshux hoos aan ka maqlayo federal confederation, it's no problem at all. Even central government in lagu heshiiyaa wax wanaagsan weeye. Horta marka hore laysu yimaado oo la heshiiyo oo miis lagu wada heshiiyo, miis la wada fadhiisto oo ay noqoto heshiis loo wada dhan yahay, waa wax wanaagsan weeye, waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin inay Soomaaliya kala tegin, inay Soomaaliya mid tahay, Midnimadeeda iyo jiritaankeedana in la ilaaliyo oo aan cidnaba gorgortan ka gelin, taasna waa muhiim.
Gudoomiye, khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland maxaa xalal looga gaari karaa?
Waa ku sheegay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland khilaafaadka ka jira waxaa xal loo gaari karaa inay isu yimaadaan. Weliba waxaan oran lahaa initiative-ka inuu la yimaado madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan anigu qabaa. Isagaana looga baahan yahay inta ugu badan tanaasulka, commitment inuu la yimaado. Haddaan dee Soomaalidu waxay tiri haddaan la kala roonaan roomada, haddaan loo arkin waxa kale inay yihiin wax issue ah maaragtay qaran, dhibteeday leedahay. Waxaan oran lahaa, tala siin lahaa, anoo kaga faa'iidaysanayo kulankan hadda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu la yimaado initiative ah in uu dowladda Puntland kala hadlo, lana fariisto, arkana waxa ay tabanayaan. Taa aniga runtii waxaan u arkayaa inay tahay haddii uu ku dhaqaaqo stage weyn ama initiative wanaagsan inay noqon doontaan u arkaa oo weliba miro dhal ah. Puntland ma foga. Waxaan maqlayaa dad dhahayo, runtii waa wararka suuqa oo hadda jira. Markaa qof la kaftanto wuxuu ku leeyahay Puntland iyo Somaliland, Somaliland dhow. Xaqiiqdiin waxa weeye markaa maskaxdaada ka shaqaysiisid waa iska picture image dadka la tusinayo weeyaan. Laakiin waxaan sheegayaa Puntland cid maanta uga dhow dowladnimo Soomaaliyeed oo taageersanaysan jirin baan anigu aaminsanahay.
Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka SBC. Waxaanu toddobaadkan idinkaga imaanayaa barnaamijka xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana marti inoogu ah wasiirkii hore ee Puntland ahna siyaasi Soomaaliyeed, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax. Siyaasi, qaybihii dambe ee barnaamijka aan isla soo gaarnay, maxaa talo iyo dardaaran aada u soo jeedinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan talo iyo dardaaran u soo jeedinaya, hadday noqon lahaayeen maamul goboleed iyo hadday noqon lahaayeen dowlad federaal ah, in nidaamka meesha ka jira lala shaqeeyaa oo aysan inaba ha yidhaahtee carqaladii aysan imaan. Waxa loo ordayo hadday noqon lahayd dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedba waxa weeye in la yegleelo dowlad rasmi ah oo taagan oo cagaheeda ku taagan. Ujeedada ugu weyn ugu dambaysana waxa weeye waa dowlad loo wada dhan yahay oo Soomaali ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, sharaf iyo karaamana ku leh. Waxaa lagu heli karaa taana waxa weeye shacabka dhammaan, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahanadu, hadday noqon lahaayeen ardaydu, hadday noqon lahaayeen hooyooyinka, hadday noqon lahaayeen waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan anigu aaminsanahay sida ugu wanaagsan in loo arko oo laga baxo 30kan sano carqaladihii lagu jiray in dowladda la taageero. Arrinta kaleento oo ah dowlad goboleedyada sidaas lamida ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay, waxaan leeyahay oo dardaaran ku leeyahay labada dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba madaxdoodana, waxaan aaminsanahay inay isu tanaasulaan, isuna yimaadaan, kana shaqeeyaan danaha iyo dalka waxa uu maanta hortaagan ay u danayaan. Taas ayaan runtii kula dardaarmayaa. Insha Allah waxaan aaminsanahay in runtii markii la midoobo la gaari doono meesha loo socdo ama targetka loo socdo, laakiin midnimay ku xiran tahay.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan halka ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka kulanka SBC. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti inugu ahaa wasiirkii hore ee Puntland, ahna siyaasi Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha xisbiga Hiigsi Qaran. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan kiisa xiga dib aynu u kulmi doono, aniga iyo sidoo kale Bashiir Cabdulqaadir oo barnaamijkan duwistiisa gacan weyn iga siiyey, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Gudoomiye, aadaad mahadsan tahay.